Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, iyadoona si weyn garoonka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaybaha bulshada. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jir ah warfidiyeenka ugula hadlay waaxda socdaalka, waxaana ugu horreyntii warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Arrintaas aad iyo aad bay shacabka reer Ximan iyo Xeeb iyo maamulkooduba u garawsan yihiin. Aad iyo aad bay idinkugu hambalyanayaan, aad iyo aad bay idinkugu bogaadinahayaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, haddii Alla idmo, mar haddii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug isku yimaadeen, la isla gartay taabagelinta maamul samaynta gobollada dhexe, arrintaas waxaan rajaynayaa inay si qiimo badan uga midho dhalin doonaan haddii Alla idmo.
Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay ku soo dhoweynayaan magaalada Cadaado.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa Ximan iyo Xeeb, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adigii wafuudda kula socoto Galmudug sida qaayaha iyo qiimaha leh ood ugu doorteen amaad uga shaqaydeen ama aad u halgamaysiin gogoshaas in lagu dhigo magaalo madaxda Ximan iyo Xeeb, Cadaada in lagu dhigo. Mahad ballaarana kaaga soo jeedinaynaa. Waa ku mahadsan tahay, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Cadaado uu dib ugu soo laabto, isagoona tilmaamay in socdaalkiisu uu hordhac u yahay qabsoomidda shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas aan rabaa inaan dhammaan bulshada reer Ximan iyo Xeeb inaan maaragtay aan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo horumarka ay ka sameeyeen deegaankoodii, magaalo madaxdoodii, dhinac walba oo la eego bilicda wanaagsan. Hadda waxa weeye waxaa u noo muuqata reer Ximan iyo Xeeb waa isku tashadeen. Isku tashigiina wuxuu keenay in maanta meeshii sharaftan la isugu yimaado iyo qiimahan iyo maaragtay yacni Soomaaliya oo dhan inay halkaa iskugu timaado ay maaragtay ayay kasbatoo shaqaysay, saasay dhashay. Dadkii shirka gacanta siinaya uga diyaar garoobeen. Annagu marka socodka yagan, maadaama aanu hadda ognahay guntii inaan xagga wax jirine, marka gobolladii loo soo socdo la rabo, haddii Alla yidhaahdo, shaqadii xilligii la dhaqaajin lahaa ay aan filayna dhowaan inay bilaabato. Hadda marka inaanu soo hormarno.
Ma ahan markii ugu horreysay oo madaxweynaha maamulka Galmudug uu soo gaara magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona madaxweyne Qaybdiid uu kol hore dhowr jeer soo gaara magaalada Cadaado. Ha yeeshee socdaalka safarkiisan ayuu ku macneeyey inuu hordhac u yahay furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo lagu wada in dhowaan uu qabsoomo. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.